Duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lasoo warinayaa in weli uu halkaasi ka dhacayo dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo soo jiitamaya wax ku dhow 3dii bil ee lasoo dhaafay, qiyaastii dad ku dhow 150 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan carruur iyo dumar. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maanta barqadii ilaa caawa fiidkii hore dagaallo ay ka socdeen deegaan qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeedka ugu beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare xoog leh ayuuna dagaalkaasi geystay. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Wararka qaarna waxay sheegayaan tirada dhimashadu ilaa 40 qof inay gaarayso. Ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka soo jeeda laba maleeshiya beeleed oo deegaankaas muddo ku dagaalamayay ayaa maanta ku biiray dagaalka. Xoogga rasaasta iyo sidoo kale dagaalkii dhacayna wuxuu u dhexeeyey labada ciidan oo habbeeleed u abaabulnaa. Ma jirto ilaa hadda cid ku baxday oo dagaalkaasi xallinaysa ama ku howlan, waxayna u muuqataa in Jubbaland oo dadaal badan samaysay ay ku guuldareysatay xal u helidda dagaalkaas. Culimmada ayaa sidaasoo kale dhowr jeer dadaallo ay sameeyeen ay guuldarre ku dhammaadeen, dhaqankana sidaasi la mida. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada nabadda raadiya waxay ku baaqayaan in dowladda federaalka ah iyo Jubbaland iska kaashadaan sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa. Senator Iftin Xasan Baasto oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa KN u warramay caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo arrintaada ka faa'iidaysanayo walaalo gacliya, marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labada dhinacba intii dhimatay waa u tacsiyeynaynaa. Waa dagaal ahli ah, dad walaala ayaa meesha ku dagaalamayo oo ehel ah oo xigaal ah oo dad hadda maanta aan ku dhihi karo waxaasayba uusan yihiin waa dhaafaysan tahay. Marka waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa oo labada dhinaca oo deegaanada ah, odayaasha deegaanada, odayaasha Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda inay arrintaa ka qayb qaataan, arrintaa gurmad ka sameeyaan, la joojiyo dagaalkaas. Waa dagaal ahli ah, waa dagaal walaal, waa dagaal sokeeye, waa dagaal xigaal ah. Dadka isdilaayo ma aha wax micno maanta isku hayo male. Dadku maanta Soomaaliya carradu waa ka badantay, waxa laisku dagaalayo wax la garan kara ma aha. Waxaan leenahay war allehiin Allah hadduu yahay joojiya dagaalka labadiina dhinac oo walaalaha ah oo heelka oo mas-uuliyadooda aan hayna annagu. Waxaa dhib nagu filan inta meesha maanta ku dhimatay, inta ku dhaawacmay usbuucdan iyo baryahan meesha dagaalka ka socday. Waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo dadka walaalaha oo ku dagaalamaya meesha. Waxaan mar kasta iyo mar kasta ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka. Waa ka dhimay oo kugu dhimay, waxa la dilay waxa luusa dilay waxaan garan karna maaha. War allahin Allah hadduu yahay waxaan leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Intaasaan ku baaqaya insha Allah.
Senator, maanta dagaal culusa dhacaa lagu yiri, dhowr waqti dhimasho badana lasoo warinaya. Ilaa hadda wax aa ogtaha ma jirtaa oo dhimasho ah?
Walaalo gacali, hadda goobta ma jooga anigu, hadda Xamaraan joogaa. Haddii aan joogo waxaas waxaasaa jiraan dhihi lahaa, laakiin la xiriir dadka deegaanada balwa insha Allah. Aniga baaqaas ha iigu muhiimsan, baaq ehelnimo, baaq walaalnimo ummadda Soomaaliyeed oo meesha isku la-aanaysa, waxay iskugu dilaayaan iyo waxay isku laaynayaan aanan garan karaynaan baaqa nabadeed dirayaa. Fariintaas ummadda Soomaaliyeed u gaarsiinaya. Cid kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leenahay ka hadla arrintaa, ka geysta talo ummadda Soomaaliyeed si nabad loo dhex dhigi lahaa. Bagooda burcad hoose marayaan leenahay.
Dhowr jeeraa la isku dayay in arrintan la xaliyo, waa lagu guul dareystay oo dagaalkii dib u bilowday. Dhaqanka iyo culimada iyo maamulkiina ilaa hadda dadaalay wadaan, dagaalkiina waa socdaa. Xaggee is leedahay waxbay iska qaban laayihiin?
Walaal, wixii qoran waa dhacayaan, waxa dhaco kasta waa qadar Rabbi, laakiin dadaal baa la rabaa. Dadaalku in laba jibaaro, aanan laga xishoon meesha ay wax jiraan la yidhaahdo waxaasaa khaldan. Insha Allahu tacaala saacadahan ugu soo aadana waan ku wajahnaa, waan aadi doonaa arrintaa, kama xishoon doona, farahaan la gelaynaa, nabad baan dhex dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, nabad baan dhex dhigi doonaa dadka walaalaha ah.
Ma jirtaa caawa ama saacadaha soo socda cid ku maqan ama ku bixi doonta dagaalkan oo aad leedahay
Dadaal labada dhinacba dadaal ma yara. Maamulkana waa shaqaynaya, deegaankana waa shaqaynayaan. Insha Allahu tacaala inuu khayr ka imaadaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo.
Senator Iftin Xasan Baasto oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo Jubbaland laga soo doortay ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Suraad Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegtay inay ku biirayaan ururka haweenka ee magaalada sidii loo kala dhexgeli lahaa dhallinyarada hubka qaatay ee isku laynaya duleedka Kismaayo oo carruur iyo haweenba dilay, welina dagaalkaasi abaabulkiisa oo ka socdo Kismaayo duleedkeeda.
Wallaahi horta dadku iyagaa islaynaya, ma garat. Dadkuna waa ummad islaameed, ummadda islaamkana deegaanka maanta la degan yahay ee la isku haystaa waa deegaan ku filan.
Waa garta.
Waxay isku haystaan ama isku laynayaanna xaqiiq haddaynu hadallo, Hadda shaydaan unbaa ka shaqeeyey.
Waa garta.
Marka annagu haddaanu nahay, maadaama aanu nahay annagu maamul goboleedka Jubbaland, xaqiiq haddaanu kaala hadallo raalli kama nihin.
Hay.
Haddaanu kala celin karnana waanu kala celin lahayno, waayo dadku goobihii ay joogin aan nabadda ahayn bay isku dagaalayaane dhankii shabaabku haysteen.
Waa garta.
Marka dagaalku saasuu u dhacaya.
Maxaa ogtihiin oo khasaaraha oo dhashay caawa? Dadku waxay soo warinayaan in dhibaato xoog la dhacday. Marka ka haween ahaan haddaad wax raaraadiseen, maxaa idinla sheegay?
Wallaahi walaalow, geeridu sida la sheegayo labada dhinacba waa jirtaa, laakiin dad saa u badan ma dhiman sida la sheegayo. Wixii dhintay Allaha u naxariisto. Annagu raalli kama nihin haddaanu haween Soomaaliyeed nahay, diyaarna uma nihin qof islaana inuu dhinto ama uu dagaal ku dhinto ama xaqdarre la isku dilo. Deegaan ku filan oo maanta nin walba oo Soomaaliyeed degi karaa la isku haystaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay qalbigooda inuu isku soo rogo. Wixii dhintayna dee Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay hanoo bogsiiyo.
Dadaalaa la sameeyey, dadaalkaas ilaa hadda waa miro dhali la'yahay oo dhowr jeer baa dhinacyada lays hor fariisiiyey oo ay heshiis galeen, kadibna way dagaalameen. Maxaa is leedahay waa lagu xallin karaa?
Xaqiiq haddaan kaala hadlo, annaga ka haween ahaan Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, waxaanu u samaynay dadaal aan caadi ahayn. Nabad annagoo raadinayna baanu u qabac dhignay, waanu marnay, waanu ku dadaalnay intii tabartayada ah. Maamulkuna intii tabartooda waa ku dadaaleen. Insha Allahu tacaala haddana dadaalkii baanu ku jirnaa oo insha Allahu tacaala Ilahay waa kala qaboojinaya waana kala qabanaya.
Maxaa ugu baaqaysaa dhinacyadan ku dagaalamaya duleedka Kismaayo?
Waxaan ugu baaqayaa deegaanka Kismaayo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, horta waa cari nabada. Carigaas ay haystaan waa ku filan yahay, waa ka badan yahay, waa la eg yahay, waa dad walaalaa, waa wiil iyo abtigii waxaa isdilaya. Xaqiiq haddaan kaala hadlo, waa dad wada dhashay, waa dad weligood degaan islaha, waa dad weligood wada joogay. Nabadii hore ay ku wada joogi jireen iyo wanaaggii hore ay ku wada joogi jireen inay ku wada joogaan. Dalkuna waa ka badan yahay, dadkuna waa ka badan yahay, inay haystaan dalkooda, wanaag ku haystaan, muxubo ku wada deganaadaan. Nin iyo wiil isku abtiya weeye waxa isdilaya. Ilaahay marka waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay isku qaboojiyo, bogoodana burcad isku mariyo.
Suraad Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay taasi ahayd oo ka qayb qaadanaysay baaqeeda ku saabsan xal u helidda iyo baajinta dhiigga ku daadanaya duleedka Kismaayo oo laba maleeshiya beeleed halkaasi ay isku laynayaan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo sheegeen in magaalada Kismaayo isbitaalka guud ee ku yaalla oo la ciirciirayo dhaawacyo dad halkaasi ku soo dhaawacmay ah, iyo sidoo kale weli wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay xiisadii ka jirto.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira,